Bara baa ka timaadeen. Haddee waddada waa aragteen xaaladda, ka warrama yaa.
Dowladda inay wax ka qabato.
May, waa laga qabanayaa. Ininka waxaa laydinka rabaa inaa magaalada ku xasisaan oo in deg deg usoo noqon, sababta inta waddada laga shaqaynayo inaad dad iska soo qaadaan waa rafaad weeye. Yaa hadde carruur baa waddaa iyo xaas iyo yaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaan dadka u joojinaynaa inaan meesha loo sameeyo intaana xanibno. Marka intaana la qaata tihiin. Marka waxaa laydinku naseexaynayaa inta shaqadaa la hayo, adeerayaalow, magaalada jooga yaa saa u badbaadaan. Waxaan leeyahay shirkadda dhisaysa Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, Loogu talagalay inay dhisto waddada Baran ilaa Ceel Daahir. Aad baan u bogaadinayaa, sababtoo ah xalay markaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo annagoo aan go'aanka isla qaadanay in la hakiyo gaadiidka, jaha kalena la qaado, waxay sababtay inay qoladii ugu mudnayd ay noqdeen oo shaqo volunteer oo deg dega qaban kara. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulka iyo shirkadda iyo dhammaan shaqaalaheeda. Haddana waxaa diyaar ah waddadii ay mari lahaayeen gaadiidku si inta la samaynayo waddadaa go'an meeshii macmilka ahayd oo la marin lahaa, iyadoo ay durbaba 24 saac iyadoo aan dhammaystirin ay dad badan oo xanuunsan iyo dawaayeel iyo ciyaallo ay ku xaniban yihiin meelaha. Marka taa la'alligeed waxaan leeyahay dowladda dhexena, suu sheegay guddoomiyuhu, wasiirkii howlaha guud, xalay waan wada hadalnay teleefonka, markii siduu noo sheegay deg deg in wax looga qaban doono. Laakiin waxaan leeyahay dowladda dhammaanteed ilaa madaxweynaha, waxaan leeyahay maadaa ay waddooyinku wada go'an yihiin oo meelo badan burbur ka jiro, gaar ahaan gobolka Bari markii la yidhaahdo, waa meel buuralaya, waa meel aan gaadiidka la leexin karin, waa meel aan meel bannaan lahayn. Codsigaya ugu horreeya waa in dowladdu ay indhag dheer ku soo fiiriso oo meeshaas aan aad u rajaynayno in howlaha guud iyo qoladii neesho iyo qolyihii oo dhammaantood ay si fulinteera oo deg dega ku soo baxaan waddadaana aan tashi dheer iyo u baahnayn wakhti dheer in la geliyo, laakiin hadda ay u baahan tahay in wax deg deg looga qaban karo, sababto ah waa meelaan la leexleexin karin. Hadda meeshaan taagannahay waad aragtaan buuraha ku hareeraysan iyo say tahay. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa si dhaqso ah in wax looga qabto oo aan iskaashanno, oo shacabka dhammaantiisna aan leenahay iyo ganacsatada iyo culimada. Haddeerba Beledweyne waa arkaysaan waxa loo ururinayo, loo diyaarinayo, laakiin tan waa wadnihii iyo halbowlihii, waa midaan qofna uusan inuu wax ka lex jeclayso ayan sharci ahayn. Qof walba wuxayo uu dhigo, maaha dowladda keliya in la yidhaahdo dowladdu maxay qabanaysaa, laakiin waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aan wada kacno, ama darawal ha noqdo, ama magaalo ha joogo, ama ganacsada ha noqdo, ama culimo ha noqdo, aanu wada istaagno. Midda kale waxaan leeyahay dadweynihii xalayto aanu amarka ku soo ridnay oo ka joojinay gaadiidkoodii waddada, siday amarkii u qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay inta dhiman oo waddada laga shaqaynayo ha la dulqaato, waayeel iyo carruur iyo cid walba iyo darawallaba. Waxaan leeyahay shaqo adag baa nala qabateen, intaas aynu sii wada xijinno. Waxaan leenahay meesha ha lagu sii hakado. Casarkaba waxaan malaynaynaa inay waddadu dhammaystirmi doonto, laakiin waxaan leeyahay ha laysu dulqaato, dadka yaan la halligin, sababtaa waxaa aragtaan in xalay cafwan waxaan nidhi gaarigu meel dheeriyo buu ku gadoomay. Maya, kuma gadoominay, haddaana meeshii taagannahay wuxuu ku gadoomay meesha waddadu ka go'day. Waddada markuu arkay gaarigu xawaaru ku soconayay, wuxuu ka dulbooday buundadiibuu ka dulbooday, dabadeedna madaxuu ku socday, gaarigu wasgediyey. Marka taas waxay sababtay inay dhaawac iyo dhimasho timaado. Waxyaalaha aan dadka aad uga digayno waxaa ka mid ah inay dadku isxakameeyaan oo ku sugnaadaan goobaha iyo magaalooyinka.